Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka aysan ku maqnayn shaqo qaran, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho ayaa soo dhoweeyay hadalkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ahaa in xildhibaanada ku sugan dalka kana maqan shaqada iyo kulamada baarlamaanka weliba si fasax la'aan ah lala xisaabtamayo. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kulankani isugu yimid oo warbaahinta la hadlay ayaana si weyn u dhaliilay xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen.
Waxaa waaye guddigan waa guddiga beesha Daguure Maxamed. Waxaan ka nimidna waxaa waaye dhibaato uun jirto awgeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa guddoomiyaha baarlamaanka codka oo ku hadlay, aadaan soo dhoweyhaynaa 100%. Annagu ma ihin mucaarad, ma ihin muxaafad baan, muxaafadaan nahay, dowladda ha naqato, dhan kasta ha naqato. Laakiin waxaa waaye maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu yidhay dadkii soo doortay iyo xildhibaanada maqan haddii la ogeysiihaa, horaan dacwo u soo qornay, dacwadana horuu tiri inayna matelin. Haddana waxaa noo caddaatay inayna dowladdan u shaqayn, anigi soo doorannay inayna amana matelin, beeshi soo dooratana inayna matelin oona shaqa u qaban ilaa lasoo doortay. Sidaas awgeed ayaan annagu ka qabannay shirkan. Qof aan mucaaradaynana ma jirto, qof aan dhibaynana ma jirto, laakiin dhibaatada dhacday oo xildhibaanada annaga beesh aan nahay soo dooratay 51, haddana waxaan diyaaraynaa 51 soo dooratay ayaan rabnaa inaan kaararkeeni wixiina soo diyaarinno. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda arrimahaas inay ogaato, maadaama guddoomiyihii baarlamaanku ku dhawaaqay arrintaas, aad baan u tixgelaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa baaqi guddoomiyaha baarlamaanka uu jeediyey maalintii 27aad bishii sagaalaad. Baaqi uu jeediyey ayaan soo dhoweynaynaa 100%. Waan soo dhoweynaynaa. Hortiisna shiraan qabannay, markii hadalkaas aan maqalnana dibadeed hadda shiraan qabannay. Waxaan nahay guddigii beesha Daguuro, ninka la yidhahdo, ninkii yaqaana yaqaana. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka baaqa uu jeeday. Annaga ewel noo shaqay weysa, haddana hadda waxaa caddaatay inay u shaqay weyso dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka marka hadalka uu yidhi waa soo dhoweynaynaa, waxaana ka sugaynaa tillaabada ku habboon oo kaloo la qaadi karo.
Xildhibaan Naciime Maxamed Gacal guda weysa shaqadii qaranka ay u hayday, tii qabiilka horey u guda weysa, tii qaranka hadday guda weysay Naciime Maxamed Gacal, annaga horaan u sheegnay inay naga beddel tahay, haddana waa meeshii hore iyo kasii daranaan taagannahay. Dowladda sharafta leh waxaan ka rabnaa xildhibaanadaasu nama matesho, kursigeedu waa bannaan yahay, procedureka aan mari lahayn iyo habkii aan soo diyaarsan doonnaa.
Waxaan maanta u fadhinaa shirkeenna jaraa'idna ku saabsan yahay xildhibaanadda la yidhaaha Naciimo Maxamed Gacal oo gabadhii noo matelaysay xildhibaanka dowladda ah, kana soo bixi weyday waajibkii loo idmadoo beeshu u idmatay iyo kii dowladda oo ay ku noqotay mucaarad, matelaysana beeshaan waa cuntami weysay. Mucaarad iyo muxaafadna meel iskulama jiri karaan. Annagu dowladda ayaan taabacsannahay. Gabadhaasu mar hadday annagana mucaaradda, dowladday mucaaradsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa annagoo tix raacayna guddoomiyaha baarlamaanka oo sharafta iyo qadarinta aan u hayno, hadalkii uu yidhi shalay oo taariikhdu ku saabsanaa 27dii bishii sagaalaad, annagoo tix raacayna waxaan codsanaynaa gabadhaasu beeshaan waa u cuntami weysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaa, Naciimo Maxamed Gacal arrinteedu ma ahan mid caadiya, waa ka badnaatay cidda, waa ka badnaatay. Beeshana xildhibaan uma matesho, annagana nama matesho. Odayaashii dhaqankaan nahay, culummadii baan nahay, jaamiciintaan nahay, wax walba waa isugu jirnaa. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda inay tillaabada ku habboon ka qaado.
Sidoo prime ministerka inoo sheegay in laisla xisaabtamo ee dowladda isla xisaabtan dhaba ee la yimaadaan la dagaalanka musuq maasuqa. Annaguna beesha haddaan ahnay isla xisaabtan ayaa wadnaa. Sidoo sheegay, waxaana ayidsanahay warka ahay guddoomiyaha baarlamaanka oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sheegay xildhibaanada baarlamaanka aanay imaanin qaranka matalaynin Oo dana kale oo ku maqan ayagoona waxba oo fasaxa qabin. Annagana xildhibaanada annaga baarlamaankaas nagu matalaysay annaguna ma matasho.
Hadalka beeshani ayaa kusoo beegmaya iyadoo kulankii ugu dambeeyay ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday kooram la'aan, iyadoona xildhibaano badan ay dalka ku sugnaayeen. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.